10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij goormay bilaabanayeen? Fadligooda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa? Sideen aga faa'iidaysanaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo soo dhow 10-kii maalmood ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa oo sanadka, 10-ka maalmood oo adduunka ugu sharafta badan, camal la sameeyana ugu fadliga badan. 10-kaas maalmood, walaalayaal, waxaa waaye 10-ka ugu horeeya ee bisha Dilxij. 10-kaas maalmood goormay bilaaban doonaan? Fadligooda maxaa waaye? Maxaa loo baahan yahay inaan sameyno? Sideena aaga faa'iidaysanaa? Afartaas su-aal ayaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, 10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij waxay bilaaban doontaa Talaadada 21-ka bisha Juulaay, hadday ku dhammaato bishan aan ku jirno Dilqicda 29. Hadday bishan 30 ku dhammaatane, waxay bilaaban doontaa maalinta Arbaco, Juulaayna ay tahay 22 ay tahay. Labadaas waxaa laga yaabaa Talaada inay bilaabatana waa laga yaabaa, Arbaca inay bilaabatane waa laga yaabaa. Markii bisha la arko ayaan si officially idinkugu soo sheegi doonaa inshaa Allah tacaala. Fadligeeda maxaa waaye? Su-aasha labaad waaye. 10-kan haddaan ogaano waqtigu u bilowday, fadligeeda maxaa waaye? Maalmaha kalo maxay dhaan tahay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray adduunkan, asigaana wuxuu rabo doorto. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan kownkan weynuu abuuray oo wuxuu ka doortay Maka, wuxuu ka dhigay meesha ugu daahirsan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Ibni aadankuu abuuray trilyuunkan ah, balaayiintan dad, min abuuna Aadam ilaa yowmi alqiyaama, wuxuu ka doortay ambiyada. Ambiyadiina wuxuu kasii doortay shan oo wuxuu u bixiyey ululcasmi min alrusul. Shantaasna wuxuu ka doortay Nabiy Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, assaadiq almasduuq ayuu ka doortay. Ilaahay maalmuhuu abuuray, maalinta Jimco ayuu ka doortay. Khayru yowmin talacat fiihi shams yowm aljumca waaye. Nebigaa noo sheegay maalmo gooni haddii loo xisaabo waxaa ugu fadli badan maalinta Jimco. Bil ahaan bisha Ramadaan, jumla ahaan afarta bilood, afarta bilood oo xurumka waaye. Habeeno wuxuu ka doortay, habeene haddii la xisaabo, 10-ka habeenoo u dambeeya ee bisha Ramadaan. Hal habeen haddaan dhahno, wuxuu ka doortay habeenka Leylat Alqadr. Maalmo haddaan dhahno, 10-ka maalmoodoo ugu horeysa oo bishan Dilxija ah. Maalin haddaan dhahno sanadkane, maalinta Carafo. Subxaan Allah, fiiri, Ilaahay asaa wuxuu raba abuuro, wuxuu rabuu ka doortaa. Qur-aankuu soo dejiyey, Suurat Lfaatixu afdal suura ka dhigay, aayadaha 6000 iyo dhowroo ka dhigay, Aayatalkursi uu fadli gooni siiyey. Walaalayaal, maalmahan fadligay leeyihiin, camal wanaagsan in la sameeyane fadaa'il kalay leeyihiin. Maalmahan fadaa'isheeda qaar ka mid ahaan sheegaynaa, acmaasha la sameyn doono gadaalan ka sheegaynaa, laakiin maalmahan soo socdaba fadligooda marka hore inaan ogaano soo maahan, saan camal fiifiican, camal waaweyn aan u samayno. Fadliga koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay. Allahu akbar! Ilaahay waa cadiim, wax weynuuna ku dhaartaay. Wuxuu rabaa inuu noo sheego maalmahan soo socdo waa maalmo qiimo badan. Waxaan ugu dhaaranayaa anoo Rabbi asamaawaati waalard ah, waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo maalmaha maalmo qiimo badan inay yihiin. Ilaahay wuu ku dhaartayoo wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalfajr walayaalin cashr." 10. Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Zubayr, Mujaahid iyo culamo kale waxay dhaheen 10-kan waxaa waaye waa 10-ka maalmood u horeysa oo.
Bisha Dilxij waa 10-ka maalmood oo nagu soo socoto. Ilaahaa ku dhaartay, sharaf gooniyay siisay. Fadliga labaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay maalmahan maalmaha oogu fadliga badan inay yihiin. Nebiga u marqaati furay, Nebi Maxamed ayaa u marqaati furay maalmaha ugu fadliga badan inay yihiin, camal la sameeya, camal wanaagsan la sameeya, maalmaha ugu fiican inay yihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalmahan wuxuu siiyey khusuusiya gooni ah. Annagana wuxuu noo dardaarmay inaan ka faa'iidaysano. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam xataa wuxuu yidhi jihaad in la aado maalmahan, camal wanaagsan inaad samaysidaa ka khayr badan. Allahu akbar. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma warinaya wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ay alcashr. Faqaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ila rajulun kharaja binafsihi wamaalihi walam yarjac bidalika, walam yarjac min dalika bishay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu inoogu sheegaa camalka wanaagsan maalmaha la sameeyo maalmahan inay ugu fiican tahay. Wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam. Maalmo camal wanaagsan la sameeyo uu Ilaahay ka jecel yahay maalmahan ma jiraan. Camal wanaagsan, camal kasta ha ahaado, waa sheegi doonaa acmaasha la sameynaya. Camal kastoo wanaagsan, qof muslinaato waa taqaanaa, camal kastoo wanaagsan sanadka kale inta maalmood kale inaad samaysid iyo 10-kaa maalmood, Ilaahay wuxuu jecel yahay 10-kaa maalmood camal wanaagsan inaad samaysid. Qaar ka mid ah Nebiga ayaa inoo sheegaya, qaar ka midna si caama loo qaadana. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ogaayeen jihaadka inuu yahay camal weyn oo cadiime. Way dhaheen: wala aljihaadu fii sabiili illah ya rasuula Allah? Ka warna waaye jihaadka. Waxaa tiri camal la sameeyo, camal maalmahan, maalmo camal la sameeyo maalmahana ugu fiican, camal saalixa lagu dadaalo. Ka waran jihaadka yaa rasuul Allah? Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi: xataa jihaadka inaad aadid maalmahan iyo camal wanaagsan inaad samaysid, camal wanaagsan ayaa fiican, ilaa haddii naftaada iyo xoolahaaga dhan aad soo huraysid, taas gooni waayo. Laakiin waa aada, waa soo noqonaa, ama nafteyda bisaan bixina, xoolahayga waa ka taga, ama xoolahaygaan bixina, nafteyda waa ka taga, maya, camalka wanaagsanaa lagu dadaalaa. Haddaba acmaasha la sameeyo maxaa waaye? Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiidkan muxuu ku sheegay? Altahliil waltakbiir waltaxmiid, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar iyo alxamdulilah inaad tiraahd ayuu sheegay. Yacni maalmahaas waa maalmihii tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda la badinaya. General speaking, maalmahan 10-ka u dambeeya markaa gashid, acmaasha ugu badan oo loo sameeya carabkaa laga sameeya. Waa uu tagi doonaa mid walba gooni on kor istaagay. Fadliga saddexaad ay maalmahan leedahay waxaa waaye, waxaa ku jirto yowma Carafa. Allahu akbar. Waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faanayo addoomankiisa uu ku faanayo. Carafa maxaa ka taqaanaa iyo fadligeeda? Maalmahay ku jirtaa? 10-kaa maalmooday ku jirtaa. Carafa iyo fadligeeda saan agama sheekeyn karna, cajal gooni in loo sameeyo waaye. Fadliga afaraad ee maalmahan leedahayna waxaa waaye, waxaa ku jira afdal ayaami sana, sanadka dhan maalinta ugu fadliga badan, yowm alxaji alakbar la yidhaaho, waa maalinta ciidda. Culamo qaarkoodana waxay leeyahay maalinta Carafa. Tay noqotaba, ama maalinta Carafa ha noqoto ama maalinta ciidda ha noqoto, maalmahay ku jirtaay? 10-ka maalmood ay ku jirtaan. Ilaahay marka fadli gooni wuxuu u siiyey 10-ka maalmood inuu ku daray 10-ka maalmood oo ugu fadli badan, maalinta ugu fadliga badanne 10-ka maalmood uu ku daray. Allahu akbar. Fadliga shanaad, maalmahan waxaa ku kulma cibaadada dhanaa ku kulanto, cibaadooyinka waaweyn. Salaadoo kale fiiri, qof walba xaramkuu aada uu kusoo tukanoyahay. Xajkii ruknigii arkaanta islaamka ahaa, qofka inta wuxuu samaynaya bisaan rabaa inaan kuu sheega. Fiiri, waa sooma, maalmahee la soomoy? Maalmahan dadkaan xajka aadaynin lacagaa la bixinoyaa. Maxaa loo bixinaya? In lasoo xaji, sadaqa soo maaha? Ayib, camal badaniyaa la sameynayo. Dumarku Rasul sal slam ugu magacaaba jihaad ileh, tawaaf iyo habeen banaan la dhafra iyo qoraxdaas kugu dhacayso, Ilaahay dartiisa, ashcatha akhbar oo kale waay.
Walaalayaal, acmaasha la sameeyo way tiro badan tahay. Qaar ka mid ah Nebi Maxamed ku sali sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoogu sheegayo xadiidkan. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hada alayaam, faakthiruu fiihina altahliila waltakbiira waltaxmiid." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiidkan muxuu ku sheegay? Altahliil waltakbiir waltaxmiid, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar iyo alxamdulilah inaad tiraahda ayuu sheegay. Yacni maalmahaas waa maalmihii tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda la badinaya. General speaking, maalmahan 10-ka u dambeeya markaa gashid, acmaasha ugu badan oo loo sameeya carabkaa laga sameeyaa. Waa uu tagi doonaa mid walba gooniyan kor istaagayna, laakiin carabkaa laga sameeyaa badi. Xajka markaa gaarta camal waaye, laakiin dadka xajka aadayn acmaashooda badi carabkay u badnaanaysaa. Acmaasha Rasuul sal ly slam wuxuu inoo sheegay saddex arrin uu xadiidka inoogu sheegay. Acmaal kaloo wanaagsan oo la sameeya ma jirta maalmahan? Haa, way jirtaa. Acmaal aada u qiimo badan oo mid ka mid a laga yaaba inaad janno ku gashid ayaa jirto. Acmaashaasna insha Allah tacaala waxaan sheegi doonaa berri ee qofka ugu horeeya noqo. Waqtigaa naga dhamaaday, ma rabi waqti badan inaan kaa qaato. Acmaasha ugu muhiimsan oo la sameeyo iyo sida loo sameeyo ayaan kula wadaagi doonaa. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maalmahan waa maalmo khayr badan, waa maalmo jaanis ah waaye oo Ilaahayna siiyey. Ramadaankii dadkii ka faa'iidaystayo 10-kaa maalmeed ka faa'iidayso. Dadkaan ka faa'iidaysanayna jaanisaa haysatahay maanta, ka faa'iidayso. Khayr Allaha ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan aan ka faa'iidaysano 10-kaa maalmood oo si fiican aan ka faa'iidaysano. Acmaashan sheegi doono berrina aan samayno, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Bakhiil ha noqono. Camalka cajalkan yo agtaada istaagin, walaalaha kale usii gudbi. Khayrka walaalaha kale la jeclaa. Waxaa samaysay ayagana u sameeya, adigana saa ajro heshid, anna ajran u helo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.